Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqaynteena fiidnimo iyo xogaha qarsoon oo alaaba xilligan oo kale aad ka daawataan janalka Kulanka Wararka. Waxaanu caawa ku dul istaagi doonaa faahfaahino iyo xogo qarsoon oo laga helayo kiiskii shidaalka Soomaaliya lagu xaraashay ee wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya uu shaaciyey, horena lugaha ula gashay madaxweynaha xilkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo macluumaad dheeraada ay kasoo kordheen iyo falanqaynta kulanka ayaanu caawa ku eegi doonaa. Inta ka horeysase waxaanu idinka dalbanayna.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, waxay labaduba ogaayeen isla markaana taageero weyn oo joogto ah siinayeen heshiiska batroolka ee ay wada saxiixdeen mas-uuliyiinta shirkadda Coastline Exploration iyo wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Waxaa sidaasi sheegay ila ka tirsan shirkadda oo fadhigeedu yahay Mareykanka, kuwaas oo warbaahinta qaar la hadlay. Ila wareedyada xogta laga helay oo wareysi gaar ah siiyey idaacad maxalli ah oo ku taalla Muqdisho ayaa intaa ku daray inay la yaabeen isbeddelka dhacay iyo hadallada kasoo kala baxay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ay uga baxeen kiiskani. Si ka duwan warkii ra-iisul wasaare Roble ee ahaa in heshiiska aanu buuxin shuruudaha, waxay dhinacyada xogta bixiyey oo ka gaabsaday in magacooda la xuso ay sheegeen in heshiiska uu u dhammaystirnaa dhammaan habraacyadii sharciga, ayna soo bandhigi doonaan wakhtigeeda. Shirkadda Coastline Exploration waxa ay mas-uuliyiintooda ay sheegayaan in lama filaan ay ku noqotay, jahwareerna ay u arkaan hadallada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo labaduba ku qanacsanaa heshiiska iyo habraacyadiisa ka hor inta aan la shaacin. Inkasta oo qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble lagu sheegay inuu sharci darro yahay heshiiska uu saxiixay wasiirkiisa batroolka, halka Farmaajona uu sheegay in heshiiskaba uusan ogeyn, islamarkaana uu ka hor imaanayo dikreeto uu heshiisyada ku joojiyey xilligii doorashada soona saaray 7dii Agosto 2021. Haddana waxaa muuqata in ay ku lug lahaayeen heshiiskan, iyada oo wasiir Cabdirashiid Sheekhaalow uu xusay in uu taageero ka haystay si gaar ah madaxweyne Farmaajo. Coastline Exploration dhankeeda waxa ay sheegayaan in warqadahooda ay sharci yihiin, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna ay ogaayeen, iyagoo intaa raaciyey inay ka warsugayaan baarista xeerlaaliyaha guud ee Soomaaliya Saleebaan Maxamuud oo heshiiskan ku saabsan sida lagu saxiixay. Wasiirkii hore ee batroolka Maxamed Mukhtaar arrinta heshiiskan la galay ka hadlayey ayaa sheegay dhinaciisa in sababta ay Rooble iyo Farmaajoba isaga fogeeyeen heshiiskan ay tahay inuu ka hor imaanayo nidaamka deen cafinta, laakiin waxa uu Mukhtaar ku dooday in tallaabadan ay dalkeena ka dhigayso dal aan lagu kalsoonaan karin, keeni kartana in shirkadihii maalgashan lahaa ay ka kalsooni baxaan, isagoo intaa raaciyey in shirkadda Coastline Exploration ay hadda u furan tahay in ay laba jid mid qaado: kow, inay sugaan xukuumadda soo socota si ay ugala doodaan sharciyadda heshiiskan, iyo laba, in ay warqadaha iyo saxiixa ula dacwo tagaan maxkamadda caalami ah. Guddiga maamulka maaliyadda oo ka kooban mas-uuliyiin Soomaaliya iyo IMF, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha kale ayaa warbixintooda 2021 waxay uga digeen in la galo heshiis shidaal ka hor inta la dhammaystirayo qaab dhismeedka sharci ee loo baahan yahay. Gaar ahaan dowladda federaalka ah waxay sheegtay in abaalmarinta PSA ay timaado kadib markii la ansixiyo hindis sharciyeedka canshuuraha dakhliga warshadaha, kaas oo xukuma shuruudaha maaliyadeed ee PSA iyo nidaamka canshuuraha ee lagu dabaqi karo sharciga ayaa horyaala Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Fadeexadan bannaanka usoo baxday ayaa muujinaysa in labada xafiis ee ugu sarreysa dalka uu mid kastaba ka gaabsaday kiiskan, iyadoo ilaa iyo hadda aanu meel lagu sheegin, marka laga reebo in xafiiska xeerlaalinta uu sheegay in loo saaray xeerlaaliyaal ka tirsan xafiiska xeerlaalinta qaranka, kuwaas oo baaritaan ku haya. Ilaa iyo hadda war sugan lagama hayo halka baaristooda ay marayso iyo waxa uga soo baxay, laakiin waxay u muuqataa in ay la mid tahay dhacdooyin waaweyn oo hore dalka usoo maray, kuwaas oo aamusnaan lagu iloobay.